Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waxaanu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka Ethiopia, TPLF oo ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Maxaa TPLF ku kalifa xilligan inay xabad joojintaasi ku dhawaaqdo? Barnaamijka ayaanu daawadayaal warbixin dhinacyo badan taabanaysa ku eegi doonaa xaaladaha guud sida ay yihiin, dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo dadaalka xoogan ee soconaya ee la doonayo in lagu nabadeeyo TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia. Daawada, mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan channelka subscribe noo saar, furka balalka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Warar goordhow soo baxay waxa ay sheegayaan in jabhadda TPLF ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah xilli ay jireen dagaallo culus oo ka soconaya deegaano badan oo ka mid ah waddanka Ethiopia, islamarkaana ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay TPLF waxaa lagu yidhi: maamulka Tigreega isaga oo tixgelinaya sanadka cusub, waxa aan go'aansanay inaan joojinno dagaalka, nabaddana aan fursad siino oo aan bilowno waddadii nabadda iyo barwaaqada. TPLF sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday xubno ama guddi wadahadal la fura dowladda federaalka Ethiopia, islamarkaana iyaga matali doona, kuwaas oo meel walba oo la doonayo in wadahadal loogu qabto dhinacyadan, waa TPLF iyo dowladda federaalka ah, ay aadaan. Qoraalka waxaa kaloo lagu xaqiijiyey in mar walba ay diyaar u yihiin dadaalada nabadeed ee ay hogaaminayso Midowda Afrika iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, waxaana loogu baaqay in Midowda Afrika ay dardargeliyaan arrimaha ku aadan nabadeynta TPLF iyo dowladda federaalka ah, miiska wadahadalka la tago, la dhameeyo wax walba oo jira, islamarkaana sidoo kale la helo mas-uuliyadda cidda qaadi doonta wax walba oo ka dhacay gobolka Tigreega, sida warbixinta lagu xusay. Sidoo kalena war-saxaafadeedka ereyada ku qoran waxay ahaayeen ereyo ee aada u adag. Tusaale, waxaa la adeegsanayay ereyada ah dowladda Tigreega, dowladda Tigreega, dowladda Tigreega, taas oo lagu muujinayo Tigree inay haddii ay waayaan xal aan ahayn wadahadal iyo nabad inay gooni uga bixi doonaan Ethiopia inteeda kale oo ay ku dhawaaqi doonaan inay noqdaan maamul ka madax bannaan ama dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Ethiopia. Geesta kale, waxaa la sugayaa hadalka ka soo baxa dhanka dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, waxaana iyadana laga rajeynayaa inay ku dhawaaqdo sidan oo kale heshiis iyo sidoo kale inay nabadda qaataan oo xabadda la joojiyo. Inkastoo dowladda Ethiopia ay iyadu marar badan ku marmarsiyootay TPLF inaan la aamini karin oo xilli badan oo la aaminay inay ku dhawaaqeen dagaal, sida haddaba dhacday dagaalka ku dhawaad 20-ka cisho ka soconaya ee gudaha waddanka Ethiopia. Warar hore oo maanta soo baxay waxay sheegayeen in ku dhawaaqistan ka hor wadahadallo nabadeed oo qarsoodi ah inay u bilowdeen dowladda Ethiopia iyo Tigree. Dhinacyadan ku dagaalamaya waqooyiga Ethiopia waxaa si hoose ugu socday wadahadallo u dhexeeyey xukuumadda Abiy Axmed iyo jabhadda Tigreega ee TPLF. 5 bilood oo xabad joojina kadib, dagaalka waxa uu soo cusboonaaday dabayaaqadii Augosto, laakiin iyada oo labada dhinac aysan wax horumara ka sameynin dhulka, waxayna ku kulmeen Jabuuti hindisaha Mareykanka. Waa shirkii ugu horreeyey oo socday muddo 2 toddobaada, waxaana dib usoo cusboonaaday dagaalka xoogan oo ka dhacay waqooyiga Ethiopia. Wafdi ka socday dowladda Ethiopia iyo wakiilo ka socda Tigreega TPLF ayaa waxay Khamiistii kulan qarsoodi ah ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wadahadalladan waxaa soo qaban qaabiyey ergeyga Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, oo tan iyo toddobaadkii hore ku sugnaa Ethiopia. Labada dhinac si fiican ayay u yaqaanaan bilowga hore. Waxay si qarsoodi ah ugu kulmeen halkaasi intii lagu jiray xabad joojinta bini'aadanimada si ay ugu heshiiyaan shuruudaha geedi socodka nabadda. Wakhtigaasi, 2 bilood oo keliya ka hor, wadaxaajoodyadu waxay u muuqdeen kuwo aada isugu dhow oo xaqiijinaya ilo diblomaasiyadeed oo kala duwan ka hor inta uusan ugu dambeyntii dagaalku dib u bilaaban dhammaadka Agosto. Qodobada dooda ayaa ah sidii hore. Afarta qodob ee ugu muhiimsan ayaa ah saxiixa xabad joojinta iyo soo afjaridda go'doominta Tigree, balse laba qodob oo kala ah faragelinta ciidanka Eritrea ee taageerada siinaya Addis Ababa iyo mustaqbalka Wolkait oo ah dhul lagu muransan yahay oo galbeedka ka xiga Tigree ayaanan si sahlanayn la isugu afgaran doonin, taas oo dhinacyadu ay aada uga kala boodeen dhowr jeer. Laakiin marka la fiiriyo hadda go-aankan iyo ku dhawaaqistan TPLF, dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika waxa ay leeyihiin TPLF laba qorshe oo keliya ayay tani ka leedahay joojinta ee xabadda.
Qodobka koowaad waxa uu yahay in TPLF ay dooneyso beesha caalamka inay tusto in iyadu markasta ay diyaar u tahay nabadda, kala dambeynta, xasiloonida iyo in dagaalka socdaa lagu bedelo nabad ay hor fadhiistaan dowladda federaalka Ethiopia. Maadaama dowladda Ethiopia weerar lagu qaaday dhammaadkii Agosto, waxay dareemayaan in dowladdu aanay taas aqbali doonin oo ay soo xoojin doonto weerarkeeda, meelo badanna ay soo weerari doonto. Haddii taas ay dhacdo, waxay dunidu cambaareyn doonaan dowladda Ethiopia oo ay ku cambaareyn doonaan inaysan nabad rabin oo ay u diyaartahay in dadka la laayo oo dagaalka uu socdo. Qodobka labaad waxaa la leeyahay TPLF tani waxay kale uga gol leeyihiin qorshooyin kale oo ka halis badan wixii ay hadda soo sameeyeen. Waxa ay doonayaan inay aagag badan oo aada u jilcan oo ciidamadu aysan ku xooganin ay raadsadaan si ay hal mar u qaadaan guluf xoogan oo ciidan, maadaama TPLF ciidankoodu la ogyahay inay yihiin kuwa aada u tiro badan. Si kastaba TPLF waxa uu qorsheysee, laakiin hadalkan hadda kasoo yeeray ama goordhow hadalkan kasoo baxay ee ah inay si iskeeda xabadda u joojiyeen oo xabad joojinta dhinacooda ay ka dhaqangalayso, waxay imaanaysaa xoogaa inuu jiro culays kale oo dhanka kore kaga imaanaya TPLF. Waayo dowladda Ethiopia waxa ay soo xirtay jiha walba oo TPLF taageero ay ka heli lahayd. Markii hore waxaa la lahaa TPLF dhanka Suudaan ayaa looga soo gudbinayay hubka iyo saadka ciidanka, laakiin markii taasi ay dhacday, dowladda Ethiopia tii ay ku dhawaaqday inay diyaarad soo riday dhinacaasi kasoo socotay, xuduudihiina dagaal culus ayaa ka bilowday. Sidaas darteed ma jirayso jiha Suudaan oo TPLF ay sahay ka heli karaan. Dhinaca Eritrea ciidamo ayaa kasoo galay, gobollo badan ayaa weerar lagu soo qaaday. Marka waxaa laga yaabaa TPLF inay u yaaban tahay teeda oo ay dooneyso in xitaa ugu yaraan bal cadaadiskan xooggan iyo jihooyinkan badan laga soo weeraray laga khafiifiyo. Laakiin waxaa la sugayaa dowladda Ethiopia go-aanka ay arrinta ka gaari doonto, sida ay xaaladda ku dambeyn doonto, iyadoo welina dagaalo ay socdaan oo ciidamada Canfarta ama xaaladu ay weli iyaguna laftigoodu ay baacsanayaan ciidamada TPLF ee aagagooda weerar kusoo qaaday. Khasaaro badan ayaa jira, dhimasho, dhaawac ayaa dhinacyada lasoo kala sheegayaa. Dowladduna waxaa la filayaa kuley inay iyaduna dhankeeda war ay kasoo saarto oo haddii iyaduna ay xabadda joojinayso iyo haddii kale. Laakiin sida muuqata, arrinta dhulka Wolkait ayaa noqon doonta meesha ugu daran oo la isku fahmi weynayo, taasna ay keeni doonto qowmiyadaha inay isku laayaan, dowladda Ethiopiana markastoo ay kasoo horjeesato dhanka TPLF. Daawade, hadalkan kasoo yaray TPLF adigu sideed u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka noo share garay, noo like garay soo dad badan u gaaro, nagu soo bir haddii aad nagu cusubtahay. Mahadsanid. Barnaamijkeena wanaga intaas, barnaamijkan ka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.